Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta beberiska caalamka waxay hadlayaan oo Isniin ah yarkii Alcaraz oo garaacayaan Sinner ciyaartii finalka US Open. Alcarazna sidaas ayuu koobkii ku qaatay, sidoo kaleetana world number one ku noqday. Jannik Sinnerna waa laga xoogay dabcan darajadii world number one. Saddexda labadan wiil waa kala hari lahayn saddexdii tartan ee ugu dambeysay Grand Slamka, waa iska hor imaadeen finaalka Wimbledon Open, French Open iyo US Open. Sidoo kaleetana hadda waxay ka dhigan tahay Alcaraz inuu dabcan ka badan yahay Jannik Sinner markay noqoto ku guuleysi Grand Slamka. Alcaraz oo Spanish wuxuu ku guuleystay lix jeer Grand Slamka, tartamada loo yaqaan French Open iyo US Open, Australian Open iyo sidoo kale dabcan Wimbledonka, halka Sinnerna afar jeer uu ku guuleystay. Dhinaca kale, marka la dhaho iska hor imaanshaha ee head to head ka wada ciyaaraan, Alcaraz ayaa natiijo badan, maadaama Alcaraz 10 jeer uu badiyey, Sinnerna I think lix jeer mise afar jeer meelahaas ayuu badiyey. Waxaa intaas sii dheer, waxaa loo baahday kulankan xalay in lagu kala baxo 2 saac 42 daqiiqo, iyadoo Guardiola iyo mas'uuliyiin badanna ay daawanayeen. Pepna wuxuu la jiray Alcaraz. Marka yarkii Isbaanishka guuleystay, labadan hadda tenniska caalamka ayaga haystaan number one dunida isku haysteen. Ugu dambeyntiina marba qofaa la wariyay kaalinta kood one number one hadda waxaa soo ceshta Alcaraz, ayadoo kubadda cagta la ciyaaraya ciwaan ka weyn ma jirin tenniska caalamka oo la wada daawanayo. Sidoo kale tani Alcaraz guusha uu gaarin waxay ka dhigantahay 5 milyan oo doolarka Mareykanka oo jeeb ku qorantaha lagu guddoonsiiyey ciyaartii finaalka uu badiyay. Marka wiilkan wax badan isugu tooseen, waana sababta maanta majaladaha Isbaanishka u haysta, hadday noqoto Isbaanishka, England iyo sidoo kale L'Equipe Faransiiska, meel kastaba Alcaraz ayaa saaran. Saaxiibyaal, ciyaartan waxaa loo baahday in lagu kala baxsan ka dhawaajin 2 saac 42 daqiiqo. 22 jirka Isbaanishkan ugu dambeyntii guuleystay, 24 jirka Talyaaniga Sinner niyad jab ayuu la kulmay. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud 15 jeer ee iska hor imaadeen ciyaaraha tenniska, 10 jeer oo kamid waxaa guuleystay ninka lagu magacaabo dabcan Alcaraz, shan jeerna waxaa guuleystay Jannik Sinner. Dhinaca kaletana markii la fiirsho US Open xitaa waxay ka dhigan tahay natiijada 2-1, oo laba jeer waxaa qaaday Alcaraz US Open, Jannik Sinnerna wuxuu ku guuleystay hal mar ayuu ku guuleystay. 65 cisho ayuu dabcan wuxuu ahaa difaacadaha koobka US Open Jannik Sinner. Ugu dambeyntiina waa laga qaaday kulan dabcan aad iyo aad u xiiso badnaa, laakiin Alcaraz wuxuu ku badiyey 6-2, 3-1, 6-1, 6-4. Hal set kaliyuu guuleystay Jannik Sinner, saddex setna waa laga badiyey. Saa darteed marka world number one waxaa la wareegay ninka lagu magacaabo Alcaraz, sida maanta majaladaha Marca iyo sidoo kale dabcan L'Equipe meelkaas ku qoran. King of New York waxaa le boqorkii New York waa Alcaraz. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kaalinta kooda Marca la wareegay numero uno, number one kaalinta koodna asiga qaatay leeyihiin. Si lamida marka la fiirsho majalada caanka ee Sport waxay dhaheen unbeatable, ninkan wax la tartami kara ma jirtee Alcaraz, waqtigiisa lagu jira hadba kii guuleystay dunida amaana. Haddana guusha dhanka Alcaraz ayay soo raacday. Sidoo kale Mundo Deportivo waa lamid, waxay ninkan colossal waaye, wax iska dhicin kara malaha, koobkiisu dafay. ASna hadda majalada dhameedba koobarka waxay siin Alcaraz ee dhan waa ku jecelnahay iyo guushii uu gaaray iyo koobka asoo dhunkanaya iyo Sinner oo niga jaba, meesha waa la kala baxay. Intaasaan kaga gudbayna Spanish Paperska. Sidoo kale tan waxaa saaran xulkii Spain oo xala guuleysteen oo Turkiga sida loo galay ilaa hadda unbelievable, waa aamini lahay. Sababta waxaa isdhahay Turkiga garoonkooda jooga Istanbul, taageerayaasha faraha badan, xamaasadda waa dagaalami doonaa, laakiin nimanka markhaatiyaal caadi noqdeen, nusdarsna looga batay 6 gool 0. Saa darteed Spanishka awalba cid iska dhicin karta male, laakiin at least Turkiga waxay dan Spanishka xagxagtaan, xitaa 2-1 looga badiyo, 3-2 looga badiyo, ama wax la yaab ay sameeyaan Isbaanishka ay ka badiyaan ama bareej ay kan. At least waxaa isdhahay haddii kulankan laisku xiiqo bareeja la heli kara, laakiin wixii maskaxdeeda ka guuxaya Turkishka waa soo bandhigi, waa xarana cardaadiqa laga dhigay, ayadoo Mikel Merino uu saddex liig ku tuurtay. Sidoo kale tani saaxiibayaal Pedri asigan laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale tan markii la fiirsho xalay waxay ahayd markii habeen kale oo Isbaanishka fariin ay direen leeyihiinbo xamaasad Turki haddaan damine cidna hor istaagi karta male. World Cup qualification Isbaanishka laba kulan haatan ciyaaran lix dhibcood ay leeyihiin. Gool kalena waxaa shabaqa gaarsiiyey Ferran Torres, inkastoo Lamine Yamal uusan shabaqa gaarin, haddana laba caawin ayuu sameeyey. Goolkii dabcan asaa caawiyey Ferran Torres oo shabaqa gaarsiiyey iyo mid kamid a goolasha Mikel Merino oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahanka Arsenal u ciyaar, marna weerar ka ciyaar, marna qadka dhexe ka dheer, Mikel Merino wuxuu ku jiraa jawigiisa ugu fiican, sababta first hat-trick as a professional footballer ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan markii la eego sanadkan 2025 waa Isbaanishka ugu bandhig fiican 29 jirkan, sababto ee lixdii kulan ee ugu dambeysay u ciyaaray lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana 31-dii kulan ee ugu hor Isbaanishka uu ciyaaray laba gool dhashay, haddana lixdii kulan ee ugu dambeysay lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Spain sidaasay u baashaaleen saaxiibayaal, bandhigoodana innaba caadi. Inkastoo Mikel Oyarzabal uusan shabaqa gaarin xalay, haddana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii caawinta sameeyeen, asigana assist loo diiwaangeliyey, ilaa iyo hat-trick assist uu sameeyey Mikel Oyarzabal. Marka Isbaanishka sidaasay u baashaaleen oo 6 gool 0 Turkish kaga soo badiyeen. Nimankii Jarmalka ah macalin Jurgen Klinsmann bay garab istaageen, ugu dambeyntiina guul ay gaareen, waxayna saddex goolaal kaga badiyeen Waqooyiga Ireland. Jarmalka waa ka warqabnaa, maalmo ka hor Slovakia ka badiyeen 2 gool 0. Waxay u ahayd taariikhda markii.
Ugu horeysa reeb koobka adduunka bilaabashada ama furitaanka Jarmalka laga badiyo. Waxay kaloo u ahayd tan iyo sanadii 2001-dii kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka oo Jarmalka hal gool ama laba gool ka badan shabaqoo la gaarsiiyey. 2001-diina waxaa burburiyeen maray Ingiriiska la ciyaareen, 5 gool hal looga badiyey ayaa ugu dambeysay. Saa darteed Slovakia iskoora badan Jarmalka ka jibiyeen, laakiin ugu dambeyntii back to winning ways uu ciyaaryahanka Liverpool soo qaateen Florian Wirtz xalay wuxuu shabaqa gaarsiiyey free kick oo aan innaba caadiyan bulisoon qurux badan. Sidoo kale Serge Gnabry shabaquu gaaray. Nagelsmann culeyska kadib ugu dambeyntii, maadaama marba haddii xidigihiisii guul muhiima u keeneen kulanka ay wajaheen xulka Northern Ireland. Laakiin Slovakia gruupkan horkaceen, sababta Slovakia 1-0 waxay kaga badiyeen xulka Liechtenstein. Jarmalka marka waxay u tahay bishan September bil isku dhafan. Niyad jabkii waxay at least kaga soo kabteen guushii xalay ay gaareen iyo inay ku badiyeen dabcan 3 gool iyo 1. Sidoo kaleeta Nadiem Amiri wuxuu ka mid ah ciyaartooydii shabaqa gaaray oo kulankan soo gabagabeeyey, sidaasay Jarmalka 3 gool 1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, ninkii Memphis Depay ah taariikhda wuxuu noqday Holandeeska ugu goolasha badan, Robin van Persie uu dhaafay kadib markii Holland uu ka caawiyey kulan dhib badan ay ciyaareen in 3-2 ay ku badiyeen. Depayna hadda rikoorka darajada gaarka ayaa loo qoray ciyaar comeback ee sameeyay xidigaha Koeman. Weliba Lithuania lagama filin Holland inay ku adkeyn karaan, laakiin ugu dambeyntii Holandeesku waa soo kabteen. Labadii gool lagu lahay waxay ku bedeleen 3 gool iyo 2 ayay ku bedeleen, ayadoo Memphis Depay goolkiisii 51aad iyo 52aad oo qaranka uu shabaqa gaarsiiyey, sidaas uu ku noqdo taariikhda Holandeeska ugu goolasha badan. Robin van Persie macsalaam ayaa la dhahay. Kulamada kale ee saraab koobka adduunka xalal ciyaar waxaa kamid ah si lamid ah Boolishka, ayagana waxay ku badiyeen 3 gool 1 kaga badiyeen xulka Finland, ayadoo Robert Lewandowski uu shabaqa gaaray. Lewandowskina haatan 86 gool ayuu sii maraa markii la dhaho qaranka Poland uu ciyaaray. Ninkii odagaa Kevin De Bruyne asna laba gool ku turtay. Sidoo kaletana Belgiumka waa baashaaleen ciyaar ee dabcan 6 gool 0 kaga badiyeen Kazakhstan. Doku xitaa wuxuu kamid ahaa xidigihii labada gool shabaqa gaarsiiyey, marka laba laba lagu tuurtay ciyaartiina. Belgiumka labada ciyaar hadda saraabka la ciyaaray labada kulanba si perfect u guuleysteen. Sheekooyinkaasa marka Yurub ka jireen. Dhinaca kale, kulamada caawa la ciyaaraan soo qaadan isreeb koobka adduunka meel xiiso badan maraya. Kosovo iyo Sweden iska hor imaanayaan kulan ka tirsan Group B, ciyaar bilaabanay 9:45 fiidnimo. Isla waqtigaas kale Switzerland waxay la ciyaaraan xulka Slovenia. Kulamada 9:45 fiidnimo la ciyaara waxaa kamid ah Belarus iyo Scotland, Greega iyo Denmark. Group I isla waqtigaas oo kaleeto Israel iyo Italy kulanka dhex maraya meel dhexdhexaada Bulgaria lagu ciyaarayna wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo. Group L, Croatia Montenegro waa 9:45 fiidnimo. Gibraltar iyo Faroe Island isla waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan. Kulamadaas isreebka koobka adduunka jiraan, saaxiibayaal, qaaradda Yurub aan ka sheekeynayno oo meel xiiso badan maraya. Dhinaca kale, qaaradeena Afrika markaan u imaano, xulka Comoros ee laga yaaban yahay jasiiradan waxay dhigaan caadi ma ahan dhinaca soo xigta geographically ahaan barigeena Afrika, kadib markii 2 gool 0 kaga badsheen Afrikada Dhexe. Waxay cagta cagta u saareen the Great Ghana oo kale, gruupkoodana kaalinta labaad ee Comoros kaga jiraan. Kulankii ugu dambeeyay shalay ay guuleysteen waxay gelisay reer Comoros hami ku aadan inay koobka adduunka usoo baxaan, wax la yaab ay sameeyaan. In ka yar 1 milyan oo qofood populationka dabcan Comoros, 800,000 ilaa 900,000 u dhexeeyaan saasay tahay, laakiin waxay ka dhigaan wacdaran caadi ah marka la fiirsho qaaradeena Afrika isreeb ka socdo, ayagoo sideed kulan ciyaaran ay leeyihiin 15 dhibcood, laba kulana u dhiman Comoros, halka Ghaneeskana 16 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo Ghana ay kulan gacanta ku haystaan. Ghanana waxay la ciyaari doonaan kulankooda xiga Mali. Malin waxay leeyihiin 12 dhibcood, Madagascar 13 dhibcood. Waa mid kamid ah guruubyada ugu xiisaha badan marka la fiirsho in Comoros oo dal iska yar ah halkaas ay joogaan 15 dhibcood leeyihiin, hal dhibic Ghana ka sareysa, rabaan inay sii dagaalamaan. Group waxaan ka sheekeynaynaa ay kulamada maanta la ciyaarayo xulkeena Soomaaliya kamid, inkastoo isreebka ay jugta nagu socoto, haddana maalin kastoo la ciyaaro waa inaan ka sheekeynaa. Waxaan wajihi doonaa xulka Uganda kulan ee sagaal toddobada fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaartii noogu dambeysa ka warqabnaa, Guinea waxay nooga badiyeen 3 gool 0. Marka Uganda oo waxaan rajaynaynaa inaan iska dhicin, at least un wax meesha ka keeno. Bal aan fiirino kulamada guud ee maanta la ciyaarayo iyo waqtiyada ay soo galayaan. Groupkan ku jirana waa group mar hore Algeria ay shaqaysteen ee meel meel sii tageen, laakiin sida guud waxaa waa Uganda iyo xulkeena Soomaaliya kulanka maanta dhexmara wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kaleeto Group G, Guinea waxaa iska hor imaanayaan dabcan xulka kubadda cagta ee Algeria, halka Mozambique iyo Botswana 4ta galnimo iska hor imaan doonaan. Groupka markii aan fadhino dabcan Group H, Equatorial Guinea waxaa iska hor imaan doona xulka Tunisia, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo. Malawi iyo Liberia waa 7da fiidnimo, halka Group I Madagascar iyo Chad iska hor imaan doonaan 7da fiidnimo. Ghana iyo Mali waxay iska hor imaan doonaan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Ciyaaraha kale la ciyaaraha waxaa kamid ah Group E, Zambia waxay la ciyaaraan Morocco oo soo baxeen, 4ta galabnimo kulankan bilaabana. Group D, Libya Eswatini iska hor imaan doonaan 10ka habeenimo. Group A markii aan fiirino, Guinea Bissau iyo Djibouti iska hor imaan doonaan, kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaana soo qaadana Beberiska dabcan Ingiriiska iyo sheekooyin ku xidhan waxyaabaha ay ka hadlayaan. Thomas Tuchel weli culeys badanaa saaran, inkastoo England kulankii ugu dambeeyay ay guuleysteen, haddana macalinkan waxaa performancega sare u qaad. Waxaa kaloo Beberiska muuqda ninkii Onana oo aqbalay Manchester United inuu ka tago dhankaas iyo kooxda Trabzonspor ku biira markii dabcan Khamiista la.
Gaaro tijaabo caafimaad u maraa. Onana heshiis uu saxiitaa mushaaraadka Manchester United ka qaadanaya ka badan la siin doonaa. Kooxdaasna mushaarka waxay ugu dareysaa, United mushaarkiisa bixin doontaa, ama waxay ku qaateen lacag aysan isla soconin. Marka taageerayaasha Trabzonspor Khamiistii Onana soo dhaweyn doona markuu waajibaadka uu qaramada uu guto. Aan sii eegno sheekooyin kale beberiska Ingiriiska saaran iyo qodobada gossipka, iyadoo qodobka ugu weyn ee gossipka saaxiibyaal uu noqonayo markaan si gaar u eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi oo Crystal Palace u ciyaaro. Liverpool waxay dhaheen Janaayo ma qaadanayno, kadib markii Deadline Day ku guuldareysteen 35 milyan oo pound inay ka bixiyaan. Liverpool waxay leeyihiin waa inuu xagaaga markaas oo free player uu noqonayo ciyaaryahankana koox kasta ee damci doonto. Laakiin Liverpool hal mid ay xaqiijiyeen in Janaayo Crystal Palace aysan ku laabanin, lacagna aysan u geyn doon, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool iyo difaacooda Ibrahima Konate waxaa u bilowday wadaxaajood ku aadan sidii qandaraas kordhin uu sameyn lahay. 26 jirkan wuxuu gudagal 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, xilli Real Madrid ee qalqaalo xoogan ugu jirto. Dhinaca kale, weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe oo 26 jir wuxuu la hadlay Mohamed Salah oo Masaari oo Liverpool ka tirsan, wuxuuna ku booriyey ciyaaryahankan inuu Liverpool kusoo biiro. Waa bishii Abriil ka hor intuusan qandaraas kordhin sameynin Mbappe Salah uu la hadlo, war Real imaw dhehe. Salahna warkaas waa iska diiday, qandaraas kordhin ayuu sameeyey. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Kylian Mbappe wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inay tagto markaan markii Arsenal oo ay Premier League qaadi karto. Mbappe wuxuu leeyahay Arsenal si ay isku hubeeyaan saxiyada ay sameeyeen sanadii ugu dambeeyay horyaalka laga qaaday. This time wuxuu leeyahay tookadooda waa sida Kylian Mbappe uu ka dhawaajiyay mar uu la sheekeysanayay dabcan Telefoot. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah kooxaha Aston Villa, Leeds United, Newcastle kulligood waxay xiisanayaan Jean Philippe Mateta oo Crystal Palace ka tirsan, 28 jira, kaasoo lagu wada Janaayo inuu baxo kadib markii qandaraas kordhin uu diiday, kontraktigiisana uu ku egyahay 2027, sida Caught Offside ee daabaceysa. Dhinaca kale qodobada kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah goolayaha Lazio goosh u qabtay lagu magacaabo Christos Mandas oo 23 jira, mustaqbalkiisa bisha Janaayo ka fikiri doonaa kadib markii booskiisa koowaad uu waayay. Waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta Greegan kooxda Wolves oo lacag dabcan intay kasoo gudbeen 17 milyan lacagta boonka laga diiday bishii xagaagii dhawaa, Janaayo ku laaban doonaa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Inter Milan difaacooda Denzel Dumfries wuxuu ka dhawaajiyay inuu xiiseynayo ka ciyaarista English Premier League, haddii ay fursadaas imaadana uu ka faa'iideysan doono, ayadoo xagaagii dhawaa 29 jirkan isku dayeen qaadashadiisa Manchester United iyo Man City, balse ay suurageli waasay, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Real Betis iyo Manchester United waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa kamid ah Antony ma ahan 50% inay qaadan doonto United ciyaaraankan lacag kasta oo lagu iibiyo. Waxay ka dhigan tahay lacag kasta oo ninkan lagu iibiyo faa'iidada Manchester, faa'iidada Real Betis ay ka hesho ayaa Manchester 50% qaadan doontaa. Ciyaaryahankan wuxuu uga fadhiyaa Betis 25 milyan oo euro. Tusaale ahaan, haddii ay 50 milyan oo euro Betis ay ku iibiyaan Antony, 25kii Manchester United laga siiyey ayay faa'iide ahaan ku yeelan doonaan 50% oo ka dhigan 12 milyan bar lacagta euro ay qaadan doonaan. Micnaha waxay ka dhigan tahay lacag kastoo Antony lagu iibiyo waxaa laga jaraa lacagtii Manchester United laga soo qaatay, kadib faa'iidada soo harta ayay Manchester United 50% ku yeelan doontaa. Ee ma ahan lacag kastoo ciyaaryahankan lagu iibiyo 50% qaadan doontaa, sida Fabrizio Romano maalmo dhoweed uu sheegay, haddana Express ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa marka beberiska Ingiriiska u waaweyn saaran saaxiib yaal soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta, wixii kale soo kordhan waqti kale soo qaadan doonaa. Dhankaas haddaan tagno gudaha Talyaaniga akhyaar sheekooyinka waxaaba Gennaro Gattuso la dhiirigelinaya. Waxaa lagu fashilmayaan Sinner oo Talyaaniga riixayeen inuu iska dhacasho Alcaraz banaanka la dhigay bilowga barnaamijkeena ku daahfuranay. Sidoo kale tana Talyaaniga waxaa u farxad ee ugu dambeyntii 23 sano kadib in kubadda volleyballka ay ku guuleysteen oo Turkiya ka qaadeen gabdhahooda. Adi meeshii koob laga keenay, bilad laga keenay oo Talyaaniga waa wataan. Saa darteed maantaan eegna jaraa'idada maxay leeyihiin, war badan maba hayaan preparation kulanka caawa lagu jiro oo Israa'iil wajahayaan, iyo sidoo kale waxay ka hadlayaan dabcan ciyaarta kubaddaas ay ku guuleysteen volleyballka. Markaan eegna majalada caanka ee lagu magacaabo saaxiibayaal Gazzetta dello Sport kale, waxay siiyeen paperka coverka gabdhaha Talyaaniga oo dabaaldegeen taariikhaa sameynay ka dhawaajeen ugu dambeyntii 23 sano kadib ay volleyballka qaadeen, waxayna ka qaadeen gabdhaha Turkishka ciyaar tie break ee xataa isku dhibcaal noqdo ee ugu dambeyntii ku guuleysteen. Saa darteed waxay leeyihiin markaan balya gabdhaheena bilada dahabka a keenteen ee dunida volleyballka laga ciyaaro. Waxay kaloo soo qaateen Gennaro Gattuso shaxda caawa uu damacsan yahay, iyadoo caawa dabcan la kala reebi doono si u badantay labada weeraryahan Moise Kean iyo Mateo Retegui. Dhinaca kaletana Sinner waxay leeyihiin niyad jabkaas waxba u arkin laga qaado koobka ee isku diyaari kulanka xigo ama tartanka xiga ee dhowaan bilaaban doona. Laakiin ninkan wuxuu la kulmay niyad jab, sababta ATP Masterskan mardhaxaas waa laga qaada, dhaawac uu sheegto uu isaga baxay, haddana asoo caafimaad qaba koobkii US Open laga qaada. Marka niyad jab weyn la kulmay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabay ka hadleen waxaa kamid ah farmasoonka caawa Gattuso ciyaari doona wuxuu ka dhigi doonaa 4-3-3 kulanka Israa'iil ee gudaha Bulgaria kula ciyaari doona.
Farmasoonkii Estonia uu kaga badshay 4-2, 3-1 uu ka tanaasuli doonaa, sababta Estonia Israel isku awood ma aha. Tan waxay noqon doontaa marka farmasoonka inuu kusoo bilaabi doono se u badan tahay Gianluca Donnarumma, Di Lorenzo, Calafiori, Bastoni, Dimarco. Difaacyada taabasho malaha, Barella iyo sidoo kale dabcan Locatelli iyo Tonali dabcan qadka dhexgeli doonaan, Politano, Kean iyo Raspadori, taasoo ay ka dhigan tahay marka inuu ka tanaasuli doono Mateo Retegui, ayadoo bedel uu kusoo geli doono. Laba weeraryahan lama ciyaari karo. Corriere dello Sport sidoo kale tan waxay soo qaateen gabdhihii Talyaaniga oo dabaaldegayaan koobka ku guuleysteen volleyballka, Jannik Sinner oo ay dabcan macsalaama dheheen, laakiin waxay dheheen masterka caalamiga hadda waxaa noqda Alcaraz oo US Open qaaday. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Talyaaniga waxaan ka rabnaa bandhigii Estonia inaad joogtaysin. Haddii caawa Talyaaniga Israa'iil shan kale ku dhuftaan waa la waabsami doonaa, laakiin Gattuso wuxuu dhahay sheekadaas shaqo badan u baahan tahay. Sidoo kale haddii aan firno Tuttosport, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin tonight Moise Kean mas'uuliyadda saaran tahay. Gennaro Gattuso wuxuu rabaa labada kulan ee saraabka inuu guuleysto. Sidoo kale tana waxay ka hadleen, soo qaateen Alcaraz iyo koobkii laga qaaday, iyo waxay leeyihiin dabcan ugu dambeyntii 23 sano kadib volleyballka inaan ku guuleysan wax weyn nooga dhigan tahay. Marka sheekooyinkaas Italian Papers saaxiib yaal saarana soo qaadanaynay. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.